Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maaweelada Dhallaanka oo aad ka daawataan janalka aanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa carruuray ku maqashaan. Sheekada toddobaadkana aad maqlaysaana waxay qaybteedii afaraad tahay taxanaheennii inoo soo socday muddooyinkii dambe, musalsalkii ku saabsanaa sheekooyinkii dhex marayey boqoradda Ayaan iyo qumayada Helena. Waana qaybtii afaraad ee musalsalkeenna ee ku soo dhowaada. Intiina aan daawan qaybihii kan ka horreeyey iyo weliba sheekooyin kaleoo badan, waxaa ka daawan kartaan janalkaanu ku leenahay YouTube-ka ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Waxay ahayd wakhti qurux badan, xilli samaad. Tan iyo intii laga adkaaday qumayada Helena oo laga dhigay dhagax la qallajiyey oo meel sare ku yaalla, waxay boqortooyadu ka nasatay dhibaatooyinkii ay qumayadu soo abaabuli jirtay. Balse qaybtani waxay ku saabsan tahay ugaadhsadihii lumay. Boqoradu waxay taagantay barandaha hore ee qasriga boqortooyada, waxayna duulisay mid ka mida shimbiraha ay ku ciyaarto. Tan iyo yaraanteediina adeegsiga shimbiraha ayay jeclayd. Toddobada muruqmaal ee saaxiibka la ah boqortooyada ayaa ka shaqaynaya beer weyn oo qasriga boqortooyada ku taala. Waxay qurxinayaan oo ay ka shaqaynayaan beerta, waxayna soo gurayaan midhaha. Subax hore ayaa waxaa ku soo kallahay boqorka iyo boqoradda mid ka mida toddobada muruqmaal. Waxuu ku yidhi, "Boqorad, waxaanu aragnay wax naga yaabiyey, in waxaanu aragnay wax baqasho leh." Markaasay ku tidhi, "Maxaad aragtay?" Waxau yidhi, "Annagoo guriga qaybtiisa hore joogna ayaannu cod maqalnay, cod baqasho leh. Markaasaannu dhagaha wada qabsannay oo dhegaysanay. Kadibna xaggii codku ka soo baxayay ayaannu cararnay, waannu soconnay oo isdabagallay, jaranjarada ayaannu hoos uga sii degnay oo soconnay." Markaasuu boqorku ku yidhi, "Maxaad aragteen, mudane?" Waxau yidhi, "Waxaanu aragnay nin meel ku xayiran oo qol hoose lagu xidho ugaadhsada u eeg." Boqoraduna waxay tidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu yahay ugaadhsadihii noloshayda soo badbaadiyey berigii hore." Intay marqudha boodeen ayay ordeen, waanu daba cararay si uu u tuso halka uu ku xidhan yahay ugaadhsaduhu. Waxay soo ordaanba waxa boqorkii iyo boqoraddii ay soo gaadheen qolkii ay ku xidhnaa ugaadhsadaha. Ugaadhsadahana waxaa xayirtay qumayada Helena oo wakhti dheer ayuu ku xayirnaa. Wuxuu yidhi, "Waad mahadsantihiin inaad noloshiida badbaadiseen. Sannado badan ayay halkan igu xayirtay qumayada Helena." Helenana tan iyo intii laga dhigay dhagaxa jaajuurka ah ee la qallajiyey waxay taagan tahay halkii lagu xayiray. Dhibaatadeedana boqortooyadu way ka raysatay, balse waxaan habeen iyo maalin ka duldhaqaaqin Madaxdiin oo isagu qumayada Helena saaxiib la ahaa. Teendhe ayuu ku hor dhistay, wuxuuna ku akhriyayaa buug weyn oy ku qoran yihiin ereyada sixirka loo adeegsadaa si looga jebiyo sixirka lagu qallajiyey qumayada Helena. Bogga ayaa rogayaa, markaasuu leeyahy, "Tanna maaha, halkanna waxba kuma qorna, malaha waa bogga kale." Bogba bog ayuu u sii dhiibayaa, markaasuu marba mar ka fikiraya, laakiin mar keliya ayaa uu qoraal arkay wax ku qoran yihiin. Inta uu cararay xafidayna ayaa soo baxay. Geed agtiisa ayaa qori ka jabsaday. Kadibna inta uu la lugeeyey ayaa yidhi, "Ha, boqoradaydiyey, waan soo helay wixii aan kaaga furayey sixirka dhagaxa lagaaga dhigay." Waxau yidhi, "Ha," intaa uu ruxay, "waxaad noqotaa dad. Intaad dhagax ka tagto, dhagax ilaa dad noqo. Kadibna waxaad noqotaa dad ama qof ilaa boqorad." Mar keliya ayay qarqaraxday, dhagaxii ay ka samaysnaydna waa uu burburay, isna waa uu tacajabay, laakiin waxay noqotay alaalaxay gurguuranaysa. Way xanaaqday, wayna ku soo oroday. Madaxdiinna waxa uu dareemay inuu khalad weyn sameeyey oo uu wax isdaba mariyey, ereyadii sixirka ahaana ay socon waayeen. Buuggii ayuu mar kale ku soo noqday, markaasuu rogay oo rogay, kolba bog ayuu baadhayaa balse uu u helo. Mar kale ayuu eriya soo helay, markaasuu haddana akhriyey oo uu yidhi, "Noqo boqoradaydiyey, boqoradaad ahaan jirtay." Balse ma noqon ee mar kale ayay isbeddeshay, waxayna noqotay rah weyn oo isagii ka cajabgeliyey, liqina kara ama cuni karaa. Inta uu lafihiisa la boqday ayaa yidhi, "Ha, khalad ayaan sameeyey." Buuggii ayaa uu ku soo noqday mar kale isagoo akhrinaya. Kolba bog ayaa u akhrinayey, waa uu waday. Marba bogcad oo waxba aysan ku oolayn ayaa u yimaada. Markii dambe ayuu si xasuustay xarfo meel hore ku yaalay oo uu soo arkay. Kuwii ayuu akhriyey isagoo ku celcelinaya.
Markaasuu qorigiisna kor u taagay oo uu yidhi, waxaan doonayaa inaad sixirkan u qabato toddobada muruqmaal ee boqoradda Ayaan u shaqeeya, oo iyagana aad ka dhigato dhagaxaan sidaad dhagaxa uga dhigtay oo kale boqoradayda Helena. Iyagina dhagxaan ayay carruuray noqdeen toddobadii muruqmaal. Midba meel ayuu ku qalalay. Boqoraddii baa soo carartay, iyadoo kii ugu dambaysay la hadlaysa ayuu kiina qalalay oo dhagax noqday. Way argagaxday boqoradduna. Markiiba waxay ku soo carartay oo ku oraday meesha ay saaxiibadii taagan yihiin, waxayna aragtay dhammaantood in dhagax laga dhigay oo ay qallaleen. Waxaanse sheekooyinkeennu hore ku soo baranay inay boqoradu lahayd muraayadii la hadasho. Muraayaddii ayay u timi, way ku tidhi, muraayadan boqoranay, ii sheeg maxaa ku dhacay toddobadeeda saaxiib ee muruqmaalka ee igala shaqeeya. Muraayadda ayaa ku tidhi, waxaa haleelay sixir uu soo akhriyey Madaxdiin oo buug ka akhrinaya goob uu teendhe ka samaystay oo ku ag yaalla halka lagu qalajiyey qumayadii Helena. Waxay ku tidhi, maxaan samayn karaa? Maxaan saaxiibaday ku furfuri karaa oo sixirka kaga jebin karaa? Markaasay muraayaddu ku tidhi, waa inaad buugga aad doonto. Buugga markaad bartankiisa marto waxaa jira xaashi laga gooyey, xaashidaas oo duurka lagu qariyey. Soo hel xaashidaas, taas ayaa ka furi karta ay ku qoran yihiin wixii sixirka lagaga jebinayay. Ayaana waxay u yeedhay ugaadhsadihii. Waxay u sheegtay in warqadda noocaasi ay ka go'antahay buugga uu Madaxdiin ku haysto halka lagu xayiray Helena. Haddii uu warqadda soo helana, intaas ay ku qoran tahay qaabkii sixirka looga jebin lahaa toddobada muruqmaal ee boqortooyada la saaxiibka ah. Ugaarsadihii ayaa orday, wuxuuna u orday halka lagu tilmaamay inuu yaallo buugga uu xaashida laga jaray, balse Madaxdiin oo buuggii rogrogaya ayaa arkay in xaashiduba ay maqan tahay. Wuxuu yidhi, haa, malaaxa waxaan doonayaaba xaashida tan ayay ku qornaayeen sixirkii aan ka jebin lahaa, xarfihii aan kaga jebin lahaa sixirka boqoradayda. Waxuu isku dayaya inuu raadiyo xaashidii ka go'day. Waa uu soo baxay, kolba meel ayaa u qodaya, waxna waa uu arki waayey. Laakiin mar dambe ayuu sheeda ka halacsaday warqad geed lagu xidhay oo laalaada kelideed una eg tii laga jaray buugga. Balse ugaadhsadihii oo ku soo dhow ayaa isaguna sheedaba ka arkay warqadda. Isaga iyo Madaxdiina hal mar ayay isha qac ku wada siiyeen waxa ay doonayeen, laakiin midkoodna ma raba inka kale ka guulaysto. Xaaladduna waxay noqotay tu laysku dagaal dhigto oo mid waliba orod u galo sidii uu isagu ku heli lahaa warqadda si uu uga jebiyo saaxiibadii sixirka. Madaxdiin ayaa orodka ku horreeyey oo isdhigay, wuxuuna u orday si daran, laakiin ugaadhsaduhu fikradtaa ka fiican ayuu haystay oo leebkiisiuna ayuu ganay. Madaxdiinna orod ayaa isdhigay oo waxaabuu ku dhowaaday xataa inuu leebka ka horreeyo uu ka hormaro. Waxau sii ordaba marka uu leebka la siman yahay, orodkiisuna haba ku daran ayuu turunturooday. Leebkina waxauu la tegay warqaddii, wuxuuna ku dhuftay geed kale oo uu ka soo lalaadishay. Madaxdiinna halkaas ayaa looga horumaray warqaddii oo ugaadhsadihii ayaa sidaa ku haleelay oo qaatay, la orday kuna cararay oo u tegay boqoraddii Ayaan. Waxayna furtay warqaddii oo waxay la aaday halkii lagu qallajiyey ee dhagxaanta lagaga dhigay toddobadeedii saaxiib ee muruqmaalka ahaa. Xarfihii ku qornaa warqadda ayay akhriday, waxayna iyadoo Alla u baryaysa tidhi, ku soo noqda amarka Alleh sidii aa markiinnii hore ahaydeen. Muddo markay waday ayaa dhagxaantii burburtay, waxaana ka baxay sanqadh. Mar keliyana waxay bilaabeen iyagoo indhahooda u sheegaya in sixirkii ka burburo oo ay midabadoodii hore ku soo laabtaan. Waxaa midbid ayay isugu xogeen, kolba mid ayaa uu ka jabiyey isagoo soo toosiyey kii kalena. Dhammaantoodna waa uu ka burburay oo waxay noqdeen kuwa ka xoroobay sixirkii lagu qallajiyey. Inta ay farxeen ayayse soo agtaageen boqoraddii oo ay ku yidhaahdeen, mahadsanid. Waxay sidoo kale u mahadnaqeen ugaarsadihii noloshooda badbaadiyey. Isna waxa uu ku yidhi, idinba noloshayda ayaa badbaadiseen. Dhammaantood ayaa isla qoslay oo wada farxay, waxayna ku faraxsan yihiin siday mar kale uga guulaysteen dhagarta ay qumayada Helena u soo dhigtay. Balse colaadda Ayaan iyo Helena ka dhaxaysa intaas carruuray kuma eekaan doonto. Sheekada qaybteeda shanaad ayaad ogaan doontaa.
Dagaalkan ka culus oo dhex mari doona qumayada Helena iyo boqoradda Ayaan ee yaysan ku dhaafin sheekada tan xigta. Tan iyo kulantideenna dambana waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.